Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeeni qisadii maanta. Waxaan kaga warrami doonaa insha Allah dhacdo cajaayib ah iyo qiso la yaab leh. Waxaan ka warramayaa nin caalim ahaa, aqoon-yahan weyn oo culummada islaamka waaweyn ka mid ahaa, imaamna ahaa. Waxa weeye ninkaas magaciisa waxaa la dhahdaa Alimaam Alwakiic ibnu Jaraax raxmatullaahi caleyh. Wakiic ibnu Jaraax waa ninka Imaamu Shaafici uu ka warramayo ee uu lahaa: "Shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdii, fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wa akhbaranii ana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa bicaasi." Waa Shaafici shiikhiisii iyo macallinkiisii. Wuxuu Shaafici leeyahay: Wakiic baan uga cawday xifdigayga oo xumaaday. Hadda waa Imaamu Shaafici oo ah xaafidkii ugu waaweynaa iyo xufaadii ugu waaweynay diinta islaamka oo dhan, ayaa wuxuu leeyahay xifdigaygiibaa xumaado, markaasaan wadaadkii iyo caalimkii iyo shiikhii waxi baray oo Wakiic ahaa baan u cawday oo aan ku idhi xifdigiibaa iga xumaaday. Fa arshadanii ilaa tarki almacaasi, wuxuu ii sheegay inaan ka tago macaasida, taasuu igu hagay. Wa akhbaranii ana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yuhdaa bicaasi, wuxuuna ii sheegay in cilmigu uu yahay nuur, nuurka Ilaahayna Ilaahay ma siiyo qalbi caasiya. Ninkaasi waa ninka caalimkee weyn ee Imaam Shaafici wax soo baray. Waxaa kaloo wax baray Alimaam Axmed ibni Xambal raxmat ullaahi calayhi. Axmed ibni Xambal cidnaba kamuu sarraysiin jirin Imaam Alwakiic raximahullah, oo wuxuu ahaa huqaada iyo ragga waaweyn ee lagu kalsoon yahay ee xaafidka ahee laysku waafaqay inuu ahaa xaafid cilmiga xadiidka aan marnaba qaldin. Wuxuuna ahaa nin caabida, subxaan Allah, oo waxa weeyaan siyaama dahri buu soomi jiray, siyaama dahri sanadka oo dhan, waxa weye maalin dhaaf ayuu u soomi jiray, siduu nebigu yidhi siyaamu Daawuud, soomkii Nebi Daawuud ee maalin dhaafka ahaa, maalina wuu soomi jiray, maalina uu afuri jiray. Habeen kastana wuxuu khatimi jiray kitaabka Ilahay ee Qur-aanka. Subxaana Allah, hada huwa caalim wa caabid wa zaahid. Wuxuuna ahaa mufti weyn oo maaragtay ka fatwooda magaalada Kuufe ee ku taalla dalka Ciraaq. Caalimkaa weyn isaguna wuxuu wax ka bartay culumo waaweyn oo culummadii islaamka iyo taabiciintii waaweyneyd, sida Sufyaan Athawri raximahullah. Oo Sufyaan Athawri baa wuxuu dhihi jiray, intuu arkay wiilkaa yare la dhahdo Wakiic ibnu Jaraax, ayuu wuxuu dhahay: wiilkaa qabiilkiisa reer Ru'aas baa la dhihi jiray, wiilkaa yare reer Ru'aas intaanu dhimanin wala arrin baa u sugnaanaya buu yidhi. Dabcan Sufyaan Athawri markuu dhintay, kursigiisii waxaa fadhiistay Wakiic. Wakiic baa dhaxlay Sufyaan Athawri. Weliba waxa ugu cajaa'ibsan oo ugu layaabsan, Sufyaan oo nool ayuu Sufyaan wuxuu ka wariyey xadiid Wakiic. Macnaa waynad inaynu fahmno weyaan, hadee jaraale macallinka ayaa laga wariyaa xadiidka oo warka laga qaada, laakiin macallin ardaygiisa wax ka warinaya miyaad aragtay? Arrinta Wakiic bay ka dhacday. Marka Wakiic baa waxaa ka wariyey macallinkiisii oo ahaa Sufyaan Athawri raximahullah. Waxyaa culummadii wax ka bartay Wakiic waxaa ka mid ah alcaalim alkabiir, caalimkii weynaa iyo aqoon-yahankii weynaa, Alacmash raxmatullaahi calayhi. Acmash ayuu wax ka bartay ninkani. Acmash waa la yaqaanay, nin ku bakhayla cilmiga xadiidka ayuu ahaa. Hal xadiis sidaad uga hesho way adkayd, laakiinse isaga nasiibkiisaa wanaagsanaayo, bishiiba shan xadiid ayuu ka heli jiray. Siduu uga heli jiray shanta xadiidka markaa daba Acmash? Wiilkan baa u tegey, Wakiic baa wuxuu u tegey Acmash. Markaasuu Acmash wuxuu ku uhi: "War masmuk, war magacaa?" Markaasuu hi: "Wakiic." Markaasuu dhahay: "Ismu Nabiil, magac fiican weeyaane, ma reer Ru'aas baa ti?" Markaasuu dhahay: "Haa." Markaasuu hi: "Ma waxaa ku dhalay, ma waxaad ka soo jeedaa Jaraax ibnu Maliix?" Markaasuu dhahay: "Haay, Jaraax ibnu Maliix waa aabbahay." Jaraax ibnu Maliix waayo? Waa aabihii, aabihiina caalim ayuu ahaa, cilmiga xadiidka wariya. Wuxuuna ahaa badho saabka ama guddoomiyaha magaalada Kuufa, gaar ahaana meesha mushaharka laga bixiyo ayuu haystay. Si kale haddaan ku tilmaamno iminka xilligeenan ama cahdigeenan nool dhahay, wuxuu Wakiic aabihii oo Jaraax ibnu Maliix la dhihi jiray uu guddoominayay bangi, guddoomiyaha bangiga ee qof kastoo dowladda u shaqeeya lacagta siiya. Deetana Acmash baa wuxuu dhihi: "Aabbaha waxaad iiga soo qaadaa mushaharkaygii, haddaad iiga soo qaadana."
Bil kasta markaad ii keenta mushaharkayga waxaan ku barayaa khamsa axaadiis, shan xadiis baan ku baraya. Maa 500 ama 50 xadiis, shan xadiis oo keliya lagu barayaa bishii. Deetana wiilkiibaa orday, waa Wakiico. Markaasuu aabihii u tegey. Aabihiina wuxuu ahaa nin rag yaqaan oo dadka yaqaana, moogtay cilmigiisa Acmash waa la qiimayn jira. Markaasuu ma Acmash baa kugu yidhi shan xadiisaan ku baraya? Waxa arrin baan kuu sheegayaaye, intaad Acmash u tagto waxaad dhahnaa lacagta kala badhow barh baad u geynaysaa mushaharkiisa, isna shan xadiid buu ku siinayaa. Haddana mar labaad markaad kala barhka qeybta kale aad u geyso, shan xadiid oo ku baraya. Waxaad ka baratay Acmash 10 axaadiid, 10 xadiid baad ka baratay Acmash alcaalim alkabiir, 10 xadiid baad ka baratay. Sidee looga helaa Acmash 10 xadiida? Sidii buu sameeyey, lacagtii buu kala badh u geeyey. Acmash baa wuxuu ihi, war xagaad ka keentay? Meeday lacagtii intii kale? Suri waa nisfi, waa intaa, waa kala badhkii. Deetana qorou yidhi, wuu qortay. Wakiic baa qortay. Markaa imisuu u qoray? Laba xadiid oo keliya. Laba xadiid markuu u qoray ayuu yidhi, oo intii kale meeday? Uu yihi, soo dhammaystir mushaharkayga. Markaasuu mushaharkiisii usoo dhamaystiray. Markaa nasiib wanaagiisa Wakiic wuxuu wax ka bartay oo bil walba shan xadiid, khamsa xadiid uu ka qaadan jiray Acmash, oo meel loo galaba la waayey imaamkaa weyn iyo caalimkii weynaa ee Acmash raxmatullaahi caleyh. Wakiic, sida aan sheegnay, markii uu dhintay Sufyaan Athawri, booskiisii waxaa fadhiistay Wakiic baa fadhiistay. Wuxuuna ahaa imaam weyn oo laga qadariyo dhulka Ciraaq, gaar ahaana magaalada Kuufa. Haddaba Wakiic dhibaata ayaa qabsatay ninkii la dhihi jiray Wakiic, waxaana loo yaqaanaa mixnat limaam alwakiic, dhibaatadii ku dhacday imaamkii la dhihi jiray Wakiic. Wuxuu ka tegey Kuufa, wuxuu aaday magaalada Maka. Magaalada Makana waxaa xilligaa joogay oo mufti weyn iyo caalim weyn waxaa ka ahaa Sufyaan ibnu Cuyayna raxmatullaahi caleyhi, oo isna caalim weyn oo culimada islaamka ka mid a. Dabadeedna waxaa dhacday Wakiic isaga oo xertiisii iyo dadkii maaragtay soo dhaweynayay, waxaa la yidhi caalim weyn ayaa ka imanaya Ciraaq oo Wakiic la dhaho, oo Sufyaan Athawri wax ka bartay, oo Acmash wax ka bartay, Allahu akbar, oo Abi Xaniifa imaamkii weynaa wax ka barto, xitaa fatwadiisii ku fatwooda. Dadkii oo dhan baa soo dhaweeyey. Deetana isagoo haddaba akhrinaya axaadiistii warinaya ayaa wuxuu weriyey xadiis cajiiba. Xadiiskaas horta waa daciif. Xadiisku waa maxay? Waa xadiis daciifa. Xadiidkuna markaa sidaa loo eego wuxuu durayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Isagu muu warinin xadiidka, laakiin rag kale uu kasoo warinayaa oo kasoo gaadhsiiyey, isaga soo gaadhsiiyey xadiidka. Xadiidku wuxuu leeyahay sidan: waxaa ii sheekeeyey buu yihi xadathanaa Ismaaciil, waxaa iiga warramay ninka la dhahda Ismaaciil binu Abi Khaalid oo kasoo wariyay can Cabdillaahi Albahiy. Ninka la dhaha Cabdillahi Albahiy, Cabdillahi Albahiy waa taabici, manuu soo gaadhin nebiga, manuu arkin, manuu la kulmin. Abubakarna muu soo gaadhin, manuu la kulmin. Cabdillahi Albahiy baa wuxuu leeyahay rasuulku markii uu dhintay Abubakar baa usoo galay, madaxuu ka dhunkaday, markaasuu yihi tibta xayan wa mayitan, ilaah baan ku dhaartee dhimasho iyo nolol labadaba waad udgoon badnayd. Dabadeedna nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga tegay oo aan la aasin muddo maalin ama 2 maalmood. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xabaashiisii laguma aasin. Haddaba xadiidka u fiirsada, waxaan u baahanahay qof caqligiisa iyo garaadkiisu iyo maankiisu uu saxsan yahay. Xadiidka waxaynu nidhi waa daciif. Xadiidkan aan ka warramayo waa maxay? Waa daciif. Sababtan uu sheegayo waa maxay? Sababtu waxa wey dadku isku garaad iyo isku caqli iyo isku maan midna maaha. Imaamkan la yidhahda Wakiic Ibnuljaraxna wixii ku dhacay markuu xadiidka uu ka warramay, ila dadku isku maan iyo isku caqli maahe, ayaan aniguna ka baqaya in anigana ligu in maaragta ana aan maro. Marka waan sii sheegay marka horeba xadiisku waa daciif. Wadaadkaasna dhacdadaa ku dhacday waxaan usoo qaadanaa cibro qaadasho, inaynu ku cibro qaadano oo waxyaalo badan aynu ka faa'iidaysano. Xadiiskii markaa wuxuu dhahay wadaadkii Cabdillaahi Albahiy baa wuxuu yihi nebigu markii uu dhintay ayaa calooshiibaa weynaatay. Waad aragtay qofku markuu dhinto mayd, markuu qofku dhinto bani aadamka caadiga caloosha ayaa maaragtay weynaatay, gacmihiisina way soo laabmeen buu yidhi. Arrintaasaa waxa subxaana Allah, arrintiiba waxay ku weynaatay dadkii deganaa magaalada Maka. Arrintiiba waxa u sheegeen ninkii waaliga ahaa Ee Cusmaani la dhihi jiray oo magaalada Maka xukumi jiray, markuu maqlay ninkiina wuxuu yihi: "Dhaqso, halkaa ha laga taago meeshii lagu salbinayay, birtii lagu salbinayay." Dil buu ku xukumay. Waxaa kaloo la yidhi Haaruun Arashiid raxmatullaahi calayhi oo khaliifkii muslimiinta ahaabaa xilligaa joogay magaalada Maka oo xajhay. Deetana warkii buu loo sheegay. Deetana Haaruun baa la tashaday Sufyaan ibnu Cuyeyna, suu yihi: "Ninkan maxaan ku samaynaa?" Markaasuu yihi: "Ninku wuxuu ka warramay, horta waa xadiisku waa xadiis daciifo munqatica oo mursala weeyaan, nakaarana way ku jirtaayo. Dee waad aragtay inuu xadiisku xadiis saxaba maaha, sanadkiisuna ma saxsana, matnigiisuna ma saxsana. Laakiin isagu muu warinin, isagu waa naqli, wuu soo naqliyey oo warka markaa waxa weeyaan cid kaluu ka keenay. Ismaaciil ibn Abi Khaalid buu kasoo wariyey. Ismaaciil ibn Khaalidna wuxuu kasoo wariyey Cabdillaahi Albahiy. Cabdillahi Albahiyina nebiga manuu arkin oo muu soo gaadhin nebiga, Abuubakarna muu arkin, manuu soo gaadhin. Marka cid baa u dhaxaysa usoo sheegtay. Marka xadiiska noocaasna cilmi diinta Islaamka cid waxba kama qaato oo mursal baa la dhaha, waa daciif. Waayo waxaa shuruudaha cilmiga xadiidka ee saxiixa lagu aqbalo waxaa ka mid a inuu sanadku mutasil uu yahay oo uu isku xidhiidhsan yahay abtirsiintu. Nin walba qofka uu kasoo werinayo waa inuu gaadhay oo dee uu la kulmay oo uu xadiidka markaasaa uu ka qaatay. Bal ka waran nin aan sooba gaadhinba nebiga ama Abuubakarba aan soo gaadhin oo haddana nebiga Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam warka noocaasa ka sheegay. Subxaan Allah, arrintii baa la weynaatay markaa dadkii muslimiinta ahayd joogay magaalada Maka, waxaana lagu xukumay ninkii Wakiic la dhihi jiray dili. Wuu cararay, magaalada Maku ka baxay. Markaa waaligii joogay magaalada Maka ayaa Sufyaan baa la hadloo ku yihi: "War ninkan inaga sii daa, dhiiggiisa waxba hanagu dilin. Aabihii baa Jaraax baa la yidhahdaa, isba wuxuu guddoomiyuu ka yahay Kuufa, booska waa isku mid baa tida jagadaad ku fadhida mid lamidu isba ku fadhiyaa, khaliifkana waa isu dhowdihdeen, dhiiggiisa inaga fogeeyo, meelaha la tag." Aduu habeenkii buu baxsaday ninkii la dhihi jira Wakiic, magaalada Madiina ayuu doonay inuu galo. Subaxii markuu soo kacay waaligii magaalada Maka, isagoo cadhaysan buu soo kacay. Markaasaa waxaa la yidhi: "Alxamdu lilah dhe, ninkii dhiiggiisii iyo inta dili lahayd ninka maaragtay, subxaan Allah, Ilaahayna dhaafi." Markaasuu yidhi isagoo: "Siduu inoo dhaafi? Waxaan xasuustay," buu yihi, "xadiid Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu uu soo warinayay, xadiiskii nebiga uu kasoo warinayay shuhaadadii Uxud oo jidhkoodu aanay isbedelin. Waa shuhadaa, shuhaadadii ayaan jidhkoodu isbedelin. Sidee buu Rasuulullahi Moxamed oo ah sayid alawaliina waalaakhiriin, sayidkii maaragtay ummadda oo dhan ugu sarreeyey oo ummadda Ilaahay abuur o dhan ugu khayrka badan, sidee buu jidhkiisu isu bedelay? Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ka murugaysanay siduu ii dhaafay ninkaas. Dil in halkaa lagu dilay ahayd." Subxaan Allah, subxaan Allah. Warqad buu qoray, magaalada Maka u diray. Wuxuu uhi: "Ninkaas iminka weyn ku soo socdaa, markaad saa u soo galay magaalada Madiina waa in dhagax lagu rajmiyaa. Maaha hadda xataa maaha seef ha lagu dhufto ama ha la deldelo, dhagax waa inaad ku rajmisaa." Reer Madiino oo dhan baa soo baxay oo ninkaa raba inay kambashiisa qaadaan oo qudha ay ka jaraan. Subxaan Allah. Marka rag ka mida culummada ayaa warqad u diro ku yidhi: "Waryaa, ha isku soo gelin magaalada Madiina, Ilaah baan ku dhaartaye, kambashaadaa lagu qaadaya, halkan waa lagugu dilayaa." In yar markuu u jiray buu iska laabtay oo Ciraaqdii iyo dhulkii uu ka yimi ayuu ku laabtay ee magaaladii Kuufa. Haddaba waxay isweydiin le, walaalayaal, imaamkaa weyn ee Alwakiic Ibnu Jaraax raximahullah, Ilaahay u naxariistay, xadiidka markuu warinayay kamay ahayn nacayb uu necab yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waa la yaqaanaa Wakiic imaam weyn ayuu ahaayo, nebigana wuu jeclaa, nin muslimana wuu ahaa oo taqiya oo caabida oo zaahida oo cilmiga iyo sunnada nebiga ku dadaali jiray. Sababta uu xadiidkan u wariyeyna waxay ahayd, may ahayn isaga oo xujo ama daliil ka dhiganayee, waxay ahayd ragga maaragtay cilmiga xadiidka barta sanadkooda markay isu soo bandhigayaan ayuu xadiidkan saasoo kale soo bandhigis buu usoo bandhigay, waanu isagu ogaa inuu xadiisku uu daciif yahay. Marka bal ka waran Wakiic raximahullah oo maaragtay caalimka iyo aqoon-yahanka weyn ee cid walba ay taqaano, ee Shaafici iyo Axmed Ibnu Xanbal labadaba wax baray, Waxa dhibaato ku qabsatay markii uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam war duraya uu ka warramay, oo xadiiskuna uu yahay xadiis daciifa. Waxa dhibaato ku dhacday u fiirso. Saa darteed bay culummada islaamku waxay dhahaan xikmaddii Cali ibn Abi Taalib waa inuu qofka muslimka uu ku dhaqmo, oo ah xadithu nnaasa bima yacqiluun, war dadka uga sheekeeya waxay fahmi karayaan.